Dowladda Hindiya ayaa hadda ku dhawaaqday in ay taageersan tahay madax bannaanida iyo wadajirka dhuleed ee dowladda federaalka Soomaaliya, sidoo kalena aysan aqoonsanayn wax maamul ah oo ka go'ay Soomaaliya. Dhinaca kale, Hindiya waxa ay sheegtay in ay garab taagan tahay nabadeynta iyo dib u soo kabashada dowladda federaalka Soomaaliya. Hindiya sidoo kale waxa ay sheegtay in ay garab taagan tahay, dhinaca kalena saaxiib dhow ay la tahay dowladda federaalka Soomaaliya. Dowladdan Hindiya ee hadda ku dhawaaqday inay taageersan tahay qadiyadda madax bannaanida dowladda federaalka Soomaaliya ayaa ah saaxiibka keli ah ee wadamada Asia ee maamulka Israel. Dhinaca kalena, maalmihii u dambeeyey waxaa soo baxaysay xog la xidhiidha in Hindiya ay noqon doonto wadamada aqoonsan doono maamulka Somaliland, iyadoo xitaa la sheegay in imaanshihii ra-iisul wasaaraha Hindiya uu yimaaday magaalada Addis Ababa inay la xidhiidhay arrimo Israel ay kasoo shaqaysay, Itoobiyana ay qayb ka ahayd, Imaaraadkan uu la socday, oo ahayd Hindiya inay ku biirto wadamada aqoonsan doono Somaliland kadib aqoonsiga Israel. Balse arrintaasi caawa waa ay gabagabowday. Hindiyana waxay si cad ugu dhawaaqday in ay aqoonsan tahay dowladda federaalka ee Soomaaliya. Tan ayaana loo arkaa in ay tahay mid ka mid ah guulaha diblomaasiyadeed ee ay gaadhaysa dowladda federaalka Soomaaliya. Sidoo kalena waxaa soo baxaya xogo iyo xaqaa'iq la xidhiidha in Israel bataatanba ay ku fashilantay arrimihii aqoonsiga ee maamulka Somaliland. Dhinaca kalena, dowladda federaalka Soomaaliya ay ku kacday xawaare aad u sare oo dhinaca diblomaasiyadda ah.